Ahay garaad ka mid a garaadada oo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciila baa kobtaa noogu yimi. Dee difaacana haddeer aragtaa kuu muuqda aftaaxu subaxa, muxuu ahaayey, dee xitaa ma samaysnayn. Dee dhiiranaanta dadka ku wada jirtay iyo in dagaalka si niyada loogu jiray bay ka turjumaysay. Nin ka mid a dhalinyarada meesha ka dagaalamaysay baa garaadku yidhi, "Garaad noqo." Suu ku yidhi, "Ma raggana anugu ka qaalisanahay, muxuu ahaayey, meesha dagaal ku jira?" Oo waxyaabaha ragga mooralka usoo dhisay ka mid tahay. Muxuu ahaayey, waa taariikhaha marka laga soo
Kaabe, kaabe. Oscar.
Anigoo magacaygu yahay Cabdullaahi Xasan Jaamac, kana mid ahaa dhallinyaradii gobolka Sool, muxuu ahaayey, ay ku qabsatay dee dagaalkii 9-ka bilood soconayay. Dooyinka halkan buurtan aan haddeer fadhino ama goobtan aan joogno oo ahayd goob muhiim ah oo dagaalka muhiim u ahayd, waxaan ka mid ahaa horta ciidankii ugu horreeyey subaxaa yimi, muxuu ahaayey, subaxii 27-kii February. Halkaa xarunta agoomaha baa ciidankeena ugu horreeya joogay. Hal gaadhi oo sahnaan wadanay waa soo dhaafnay. Buurtan inaga dambaysa weliba dee buurta intay u jirta aad aragto ilaa 2 kilomitira, muxuu ahaayey, ba halkaasaan buurtaa markaan marna dhabanteedaan soo fullay, ba halkaa iyagoo yaacayo infantry ahaana, saacadduna abbaara waa 6dii oo buuro ah. Habeennimadii o dhanna waa soo jeednay, dee waa dareensanay inay weerar soo qaadayaan, baanu halkaa kula kulannay. Marka qisooyinka ugu la yaabka badan waxaa ka mid ahaa niman salaaddii subax soo dagaal tegey oo kule isdhiiba. Marka hal gaari baan wadanay, xoogaa xaduu wax badan iska dab xidhnay, dib baan uga noqonnay. Ciidan naga dambeeyey infantry ahaa buurta dhabanteeda kala saarnaa baa rasaastii maqlay, wayna soo gaadheen subaxa 27-ka. Qisadaasa markaan ku xasuustaa. Sidoo kale subaxa waxaa ku geeriyooday aanu marka ciidankii ugu horreeyay aan soo dagaalgelinay oo de markii annagu aan ka baxnay, muxuu ahaayey, saankaygii, ustaad, Allah u naxariistay, Maxamed oo ahaa macalin bare ka ahaa jaamacadda Golis, sidoo kale jaamacadda Zool ee caafimaadka ahaana dhakhtar, nin da'yaroo dhalinyaro ah. Waa dad raggan ku xasuusto ka mid ahaa subaxa goobta. Allahu mustacaan. Muxuu ahaayey, kadib 1dii bishii January, March, dagaalkii ku xigay ee halkan ka dhacay, waxaan wadanay kaaraha kaarayaasheena mid ka mid ah halkaa, muxuu ahaayey, aan soo dhiganay. Kobtan oo kale waxaan ku xasuustaa dee dagaalka moraliyan in dadku ugu wada jiray, hadday garaad noqoto, hadday is noqoto, hadday muxuu ahaayey dhalinyaro noqoto, hadday dumar noqoto. Muxuu ahaayey, garaad ka mid a garaadada oo Garaad Jaamac Garaa Ismaaciila baa kobtaa noogu yimi. Dee difaacana haddeer aragtaa kuu muuqda aftaaxu subaxa, muxuu ahaayey, dee xitaa ma samaysnayn. Dee dhiiranaanta dadka ku wada jirtay iyo in dagaalka si niyada loogu jiray bay ka turjumaysay. Nin ka mid a dhalinyarada meesha ka dagaalamaysay baa garaadku yidhi, "Garaad noqo." Suu ku yidhi, "Ma raggana anugu ka qaalisanahay, muxuu ahaayey, meesha dagaal ku jira?" Oo waxyaabaha ragga mooralka usoo dhisay ka mid tahay. Muxuu ahaayey, waa taariikhaha marka laga soo maray. Sidoo kalena waxaan dadka ku booriyayaa, muxuu ahaayey, dee goobtan waa goob taariikhiya, sida dee qolada SNMtu, muxuu ahaayey, ay dee ugu dhigaan ciyaaladooda iskuullada, in xitaa manhajyada lagu soo daro oo, muxuu ahaayey, sawirro laga siiyo oo, muxuu ahaayey, loo sameeyo masxaf lagu ururiyo taariikhihii goobahan oo kale ka dhacay, muxuu ahaayey, weliba dee sawirro qurux badan oo berri ka maalin.
Inoogu jirtaa ma ay jirto. Cadow badan baynu leenahay, duulaan baa inagu soo socda. In adeerka ha ku mashquuline, cadowga eeg, kor uga bax. Waxaan ka baqayaa xanuun dariskeennu uu qabo, qolada Soomaaliya ay qabto, inaynu qaadno. Labadii caano waa la kala qaadaay. Xanuunkaasoo ah hasha geela cuntee cabaada, ooyintan iyo calaacalkan iyo cabashadan iyo dhaartan iyo duulaankan wada socda, xanuun miyir weeye ee mid caadiyoo la garan karo ma aha. Qofle waa soo duulaya, xadkaygii baan soo xiranaya, waa soo qalab qaadanaya, waa kugu soo socda, dhiiggaagaan bannaysanaya, dhulkaagaan qaadanaya, oo haddana ka cabaadaya. War dariskaaga nabadgeli oo dalkooda u daa. War magaca la goorbay ceeb noqotay? War dadka dariskaaga ah ee Awdal iyo Salal dega dhibaatada ka daa, oo dhibaatadii ka dhacday SSC Cayn yayan kaaga dhicin. Goormay ceeb noqotay? Goormay ceeb noqotay? Goormay noqotay? Waad ifaragelinaysaa. Goormaad isa siisay dhulka Samaroon oo aad adigu yeelatay? Mar labaad iyo mar saddexaad baanu waxaanu leenahay, war ka daaya dadka dhibaatada, war uga soo baxa guryahooda, war intaan dhibaata idinka soo saarin wanaag kaga soo baxa, war qubuurahooda u daaya.
War taladooda u gacan banneeya, war ha laydinka nabad helo. Reer walaaladay USB aynu isku ahayna waxaan leeyahay, war annagaa ku daallay, walaalow naga dur, waxba kagama helaysaan halkaa. Annagaa kaga daallay, 15 sanaanu nahay. Walaalow, walaalow naga durkoo guryihiinna ku noqdo, aynu kala nabadgalno. 15 sanaanu elahay annaga. Maxamed Abiib baana guubaabiyey markii guryahayaga martidayadii lagala baxay oo yidhi ceeb weeye martidiinna in laydinkala dhex baxo. Waxaanu idin leenahay wax ka dhigan gobtii dhowrsataan ceeb ka dhiidhigay. Hadday wanaagga garan waayaan, xumaha ku eega. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala maamulka guul baynu u rajaynaynaa, maamulkii waddo wacan oo qurux badan insha Allahu tacaala inoo jideeyeynu ugu ducaynaynaa madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo xukuumadda.
Sawir, sawir, sawir. Kala kala wara wara shaaw kala. Kabana soo kaban. Soo raac, soo raac, soo raac, soo raac.
Soo raaca wariyaashow.
Warnaaka ka leexda.
Wada rooga haddaba ka leex, haddaba dib inoo saar haddaba.
Rooga baneeya, rooga baneeya.
Rooga baneeya.
Xagga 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 muraado, xagga taga, xagga xagga inoo celiya.